Isaaq weeye Arab haddii la soo weeraro, Isaaq waa inuu dhaqaaqaa, Ilaahow kaga siiyaa Ilaahow.
Reerkan Ogaadeen waxaan u sheegayaa, dee ilma adeerayaal, waannu idin baryaynaaye, sidanu si maahee caqligu ha shaqeeya. Tan iyo 60kii waxaan garanayaa Ogaadeen baa soo duulay, wuxuu damacsan yahay annagu garamayn, kuwa kale waa la mid.
Nimanku way noo tashadeenoo saddex meelood bay dalka ka soo galeen, ay doonayaan inay saa inoo baabi'iyaan, inaynu ku kacnaayo sutida u qabannaa weeye.
Dadka shaadhka kula dagaalamaya dadkayga shacabkaana ma ogolin, ma ogolin. Waddankaygana waan difaacaynaa ama dawlad deegaanka.
Alla waan tegayaa, qori xumo raashin wii yaal, aniga waa sifeynaya, maba ogoliba wallaahi. Xalay yaabeen ma sixanba, waxay waa aqligal maayo, waa aqligal lagu hadla.
Koodaa la marinayaa, waxay mudan yihiinna waa waxa weeye, waxay mudan yihiinna waa.
Mustafa Cagjar iyo ninkaa lugta go'aan lee la sheegayaa isagaa ka dambeeya. Waxaan Ogaadeen iyo Hartina wayse soo raacay, dadkayagiina waxaan ku yidhi deegaankaoogii baa lagu yimi oo lagu laynaya. Itoobiyana inay waxaan la og tahay ayaan u malaynaynaa. Haddaanay la ogayn, Mustafa Cagjar iyo Liyu Booliska federaalka ha keenaan oo waxaan ku idhi ha ka qabtaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan waa wax laga dambeeyo oo Itoobiya ay ka dambayso. Ina Cagjarna waa wuxuu garabka saarayo, reerkoodunbuu meel u doonayaa, yaa reerkooda ayuu meel u doonayaa. Gurmad baan u noqonnaa, soo rabo soo walaalkay maaha Arab, yaa maxaan u noqon weyne? Meel kastaan joogno, Isaaq meel kastuu joogo wuu u tegayaa oo dacawalay u tegayaa, u tegayaa.
Deegaankeena la difaaca waa inay dowladda Itoobiya sharciga waa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa. Waa duulimaan qaawan oo lagu soo qaaday deegaamada reer Sheekh Isxaaq. Marka marnaba yeeli mayno in maatideeda maxasteeda lagu macnihii mar walba dhib lagu soo geysto ama shaqaaqa deegaanka laga abuuro, waayo colaadihii Somaliland ka socday bariga Somaliland ayaan u dulqaadan lahanay. Maantana haddii galbeedka Somaliland iyo Itoobiya berigeyga ay shaqaaqa ka dhacdo, u dulqaadan mayno. Deegaankayga iyo dalkayga waa in la difaacdaa. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay faragelinta qaawan ee deegaankayga lagu hayo waa in laga daayaa. Dowlad deegaankana ka dambeeya iyo Cagjar, Mustafa Cagjar baa ka dambeeya. Annaga maanta laga bilaabo waxaana matalaa Axmed Shide ayaana matalaa madaxweynaha iyaga iyo xukunkayga. Ninka ka dambeeya ee aan ku daba fayli lahaa waa Cag. Waxaan leenahay maxaa yahay, waa ninka loo yaqaan maxaa yahay Mustafe maaha, waxaan leenahay Axmed, waayo Mustafa Cagjar isaga ka dambeeya dhibta iyo shaqaaqooyinkan deegaankayga si qaawan bay u soo weerarayaan, taasoo ka dambeysa shaqaaqada bariga Somaliland ka socota oo ay ku lug leeyihiin. Marka waxaan leenahay marnaba ma taageerayno colaadaha waxaa ka socda deegaankayga, dalkayga waa la.
Anigu waxaan leeyahay dadka walaalaha ee wada degan ee dadka iyo dalkuba ka dhexeeyo ee dalka aanay lahayn ee weliba dawladda goonnida dhexdooda ku dagaalamaya, dagaalkaa joojiyaan. Yaa waxa weeyaan maatada, carruuraha dhammaan intay iska tira leegyihiin, maalka aa meesha ku haysataan, reer baadiyaa tihiin, berri ka maalin baa isu baahanaysaan. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo. Macaadifad iyo wax beri hore laga tago, odayaal gagaboobay iyo baryo hore iyo reeraha ugu sheekeeyeen iyo ruwaayad looma baahna. Dhallinyarada waxa weeyaan inay fikradooda iyo caqligooda iyo aqoontooda ay haystaan oo aanay isku jejebin dadka iyo dalka. War ninaan kala maarmi maysaan, hadee haslaynina garan mayno wax kaloo idinka dhexeeya. Midda kale, meesha siigada weynaa inamada iskaga laynaysaan, dhammaanta iska tira leegtihiin, badi ma marto, webi kuma yaallo, beera kuma samaysna, meeshu waa meel siiga badan. Maxaa ku isku heshay qalbigiina iyo quluubtiinna inaa meel siiga badan isku laysaan? Waxaasoo kale looma baahna. Haatan maxaa isku dilaysaan? Ama bad baa isku dilaysaan, ma waxay isku dilaysaan dahab, ma waxay isku dilaysaan arrimo kale? Wax allaale waxay isku dilaysaan lama yaqaano. Haye, meel siiga weyn baa 20 jira waagi bari bay ku laynaysaan. Dee waxaasoo kale ayaa u baahan. Waxaa loo baahan yahay dagaalku inuu noqdo dagaal wuxuun lagu dhimanayo. Maxaa ku dhimanaysaan? Waxbaba ku dhiman maysaan. Jaahilnimo beri hore laga tagay looma baahna, iyo diinta oo aan lagu dhaqmayn iyo diinta Islaamka oo aan malaa caqiidada idinku yar baan u malaynaya. Waa maxay sidan? Dhallinyarada iyo dadka iyo dalka isku laynina, maatada iyo carruurahana u tiro, waddankana wada deganaada. Waddanaydaan lahayn midkiina ma lihidin ayaa ku dagaalamaysaan. Midda kale, reerkan Ogaadeen waxaan u sheegayaa, dee ilma adeerayaal, waannu idin baryaynaaye, sidanu si maahee caqligu ha shaqeeya. Tan iyo 60kii waxaan garanayaa Ogaadeen baa soo duulay, wuxuu damacsan yahay annagu garamayn.
Kuwa kale waa la mid. Ilaahay ha laga cabsado. Caqligu ha shaqeeyaan leenahay, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa isku dilaysaana ha noqoto wax waxuun lagu talagalo. Meel boodh badan oo aan biyo lahayn, oo aan bad lahayn, oo webi marin, oo dahab lahayn ayaa isku laynaysaan. Haye, waxaasoo kale xaggee lagu arkay caalamka? War waa laga tegay ilaa iyo samaanadii. Wakti baa la marayaa iminka. Mala dad badan weeyaan oo ibira oo xaalkoodu beriga dhexaya.
Meel Isaaq leeyahay cadowga soo gala waa la buufinaya. CTA ka dhacdo kale waa la buufinaya. Meel Isaaq leeyahay cid laguma arki karo, walaa baryo culus walaa dheer lama arki kara baan ku caalamka. Waa la buufinaya, waa la buufinaya. Wax soo gala ma jiro. Meel Isaaq leeyahay, guri Isaaq, Isaaq bay maraysaa, waa la buufinaya, lama arki karo. Waxaan u sheegay dadka reer Hargeysa iska dhadhaafaya, meelaha wareegeysanaya, in maqaayada fadhiisanaya ee saa u taagan, qoryaha dee qaatana dhulka aad dufaacaan, inay maqaayada ka sheekeeyaan maaha. Iyo dhalinyarta Facebooka ku jirtaa inay caalamkooga soo dufacdaan weeye, iskaga tagaan. Facebook bay galayaan, wuu seexanaya hadhow ilaa 12-ka caawa, ilaa 12-ka caawa ku jiraya Facebooka. Ilmaadiradii kaa lagu qowracay. Caqligal maaha, wax caqligal maaha taas. Qoriga inuu qaato, moobilka iska tuuro, guriga ka soo jiro. Meel Isaaq leeyahay waasha waa la buufinaya, waa la buufinaya. Qabax walaa caqdheer. Anu waxaan kuwa Hargeysa, anu kuwa Hargeysa jooga waxaan idhi ha la buufiyo, ha la qowracba. Xabad xabad Hargeysa joogto. Alla waan tegayaa, qori xumo raashin wii yaal aniga waa sifeynaya, maba ogoliba wallaahi. Xala yaabeen ma sixanba waxay waa aqligal maayo, waa aqligal lagu hadlaa, aqligal baa lagu hadlaa. Isaaq baa la maraya, Isaaq. Laakiin waxaan u sheegaya odayaasha xumee koonfur baclaha iyo dhalinyarta Facebooka ku jirta ta inay caalamka inay soo difaacaan dalkooga, ay iskaga baxaan Facebooka, amba hudheen ha iibiyo, amba ta ha iibiyo, amba meel ka soo jeeday, da inay raacaan weeye. Ilkahay kugu soo wada eegayaane, ilkaha ayay kugu soo wada eegayaan. Waa dalkiina iyo ataadiina difaacda dalkii eegayaan. Waa dalkiina iyo ataadiina difaacda dalkii.
Sidanu si maahee, caqligu ha shaqeeya. Tan iyo 60-kii waxaan garanayaa Ugaadeen baa soo duulay, wuxuu damacsanya anagu garamayn. Kuwa kale waa la mid. Ilaahay ha laga cabsado. Caqligu ha shaqeeyaan leenahay, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa isku dilaysaana ha noqoto wax waxuun lagu talagalo. Meel boodh badan oo aan biyo lahayn, oo aan bad lahayn, oo webi marin, oo dahab lahayn ayaa isku laynaysaan. Haye, waxaasoo kale xaggee lagu arkay caalamka? War waa laga tegay ilaa iyo samaanadii. Wakti baa la marayaa iminka. Mala dad badan weeyaan oo ibira oo xaalkoodu beriga dhexaya.
Meel Isaaq leeyahay cadowga soo gala waa la buufinaya. CTA ka dhacdo kale waa la buufinaya. Meel Isaaq leeyahay cid laguma arki karo, walaa baryo culus walaa dheer lama arki kara baan ku caalamka. Waa la buufinaya, waa la buufinaya. Wax soo gala ma jiro. Meel Isaaq leeyahay, guri Isaaq, Isaaq bay maraysaa, waa la buufinaya, lama arki karo. Waxaan u sheegay dadka reer Hargeysa iska dhadhaafaya, meelaha wareegeysanaya, in maqaayada fadhiisanaya ee saa u taagan, qoryaha dee qaatana dhulka aad dufaacaan, inay maqaayada ka sheekeeyaan maaha. Iyo dhalinyarta Facebooka ku jirtaa inay caalamkooga soo dufacdaan weeye, iskaga tagaan. Facebook bay galayaan, wuu seexanaya hadhow ilaa 12-ka caawa, ilaa 12-ka caawa ku jiraya Facebooka. Ilmaadiradii kaa lagu qowracay. Caqligal maaha, wax caqligal maaha taas. Qoriga inuu qaato, moobilka iska tuuro, guriga ka soo jiro. Meel Isaaq leeyahay waasha waa la buufinaya, waa la buufinaya. Qabax walaa caqdheer. Anu waxaan kuwa Hargeysa, anu kuwa Hargeysa jooga waxaan idhi ha la buufiyo, ha la qowracba. Xabad xabad Hargeysa joogto. Alla waan tegayaa, qori xumo raashin wii yaal aniga waa sifeynaya, maba ogoliba wallaahi. Xala yaabeen ma sixanba waxay waa aqligal maayo, waa aqligal lagu hadlaa, aqligal baa lagu hadlaa. Isaaq baa la maraya, Isaaq. Laakiin waxaan u sheegaya odayaasha xumee koonfur baclaha iyo dhalinyarta Facebooka ku jirta ta inay caalamka inay soo difaacaan dalkooga, ay iskaga baxaan Facebooka, amba hudheen ha iibiyo, amba ta ha iibiyo, amba meel ka soo jeeday, da inay raacaan weeye. Ilkahay kugu soo wada eegayaane, ilkaha ayay kugu soo wada eegayaan. Waa dalkiina iyo ataadiina difaacda.
Dowlad deegaanka ka socota ee dhulkan survey area la yidhaahdo oo ilaa Dhagax Buur ahaa, iminkana la leeyahay madaa laga jeexayaa, waddaa la marinayaa. Inta halkaa Dhagax Buur laga soo jeexo ayaa halkaa laga gelinaya Laascaanood. Fikirka noocaas ee dhulballaadhsigaa ee Daaroodiyana ee Ogaadeena ma yeelayno. Marka waxaannu leenahay dhulka nin waliba intiisi wuu haystaaye ha ku ekaadaan. Dadka shaadhka kula dagaalamaya dadkayga shacabkaana ma ogolin, ma ogolin. Waddankaygana waan difaacaynaa, ama dawlad deegaanka ha ku yaallo ama meel kale ha ku yaalle, meeshii aanu dhalanna waan difaacaynaa, dhiiggana waanu shubaynaa.
Gurmadku waxa weeyaan dee dadku way wada dhasheen oo waa isku deegaan, iyaguna way nala joogaan, annaguna deegaan ahaan dee waanu leenahay waddanka, waanu leenahay. Markaa gurmadka dee ciidan ilay tegey oo difaacayo halka inta ka yaaceen oo askar oo reer Somaliland ma jiraane, laakiin dee dad shacaba baa difaacayo oo dhiigoodii u shubay waddanka. Marka hadda dadka shacabkii waa inay dagaalamaan oo ay dadkooda u gurmadaan oo ay la dareen noqdaan dee.
Waxaa meel walba Soomaalida ka dhacaya ayuunbay ka mid tahay, waana ummadda Ibliisku maamulaya, siyaasiga iyo dee itixaamkii la kala qaybsaday ayuunbay ka mid tahay dee. Markaa dee way soconaysaa xabadee, Allah sahlow dee, Allah sahlow, wax kala garan mayna.
Ma garab istaagaysa dadkaas ila waa deegaankeenii, mise waad qaboojinaysaa shaqaaqada ka socota?
Anigu sida imika dadku u socdaa isu dhinac taagi maayo.
Haye.
Waxa weeyaan dadka islaamka hadday isdilaan dee erge dhexaba loo goy, laakiin gurmad xal maaha. Nin qori sitay, qori sitay gurmad in loo qaado xal maaha. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay ducaad iyo culimo iyo odayaal iyo dee si saxa cid dhex gashoo dee fayda dulmiga wixii meesha ku jira yaa oo dee labadan weesh joogana heshiisiise walaalaha ilaa kama dhexeeyaane yaa saasaa loo baahan yahay. Laakiin gurmad isku dhinac taagi maayo anugu, ka isku dhinac taagana khayr ka faa'iidi maayo.
Dir iyo Daarood waan u duceeyey.
Haye.
Wallaahi jinkii baan u duceeyey markaan insiga u duceeyey.
Haye.
Carab iyo cajiba.
Haye.
Anuu dadka dagaal ka soo horjeedaanay.
Haye.
Anuu horta nin Isaaqaanay.
Haye.
Nin Guuyoobaanay.
Haye.
Habaryoosu way dhashay.
Haye.
Ree Axmedo Bacayl waa reeyeeyey.
Haye.
Macyoons.
Haye.
Ciise Muuse awoogay hooyay dhaleen. Maxamed Ciise Dhogori.
Haye.
Labadayda sodohood Maraxaan iyo bay kala ahaayeen Dhulbahanta.
Haye.
Anigu waxaan idhi Daarood ha la daayo, isna dadka ha daayo.
Daarood ha la daayo, isna dadka ha daayo.
Isaaq ha la daayo, dadkana ha daayo. Diririr iyo Hawiye irir, Irir Samaale irir ha daayo dadka, isna ha la daayo. Anigu waxaan midna waan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaa qiyaamo u dhacaya. Dagaalkii saddexaadna wuu bilaabay, waa ka Yukreen ka bilaabmay iyo Israa'iil iyo Falastiin. Anigu waxaan leeyahay nabadoonnada, anu dadka nabadda doonayaa ka mid ahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan Daarood iyo Isaaq u kaleexanayn, labadaba waan ka soo jeeda. Cabdilo bahamagaa iminka balba u tagaa kuwa halka jooga. Nin Maxamed Daawud Ismaaciil Sheekh Isxaaq waay. Sheekh Isxaaq dagaal no, dagaal no.
Haye, waa mahadsantahay.
Faatixa.
Faatixa.